Hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ugu xirnaa magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in xaaladiisu caafimaad aada loogu deeranayo, iyada oo xilligan ay soo baxayaan in hogaamiyahaasi uu yahay mid xanuunsan oo guri ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladda ay ku xanibtay uu ku xanuunsanayo. Xasan Daahir Aweys oo la
Waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Ceeb iyo fadeexad ayuu xalay Cali Guudlaawe kala kulmay shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlayay laba ajando oo waaweyn.
Hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ugu xirnaa magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in xaaladiisu caafimaad aada loogu deeranayo, iyada oo xilligan ay soo baxayaan in hogaamiyahaasi uu yahay mid xanuunsan oo guri ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladda ay ku xanibtay uu ku xanuunsanayo. Xasan Daahir Aweys oo la ogsoon yahay inuu ka mid ahaa raggii keenay fikirka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Xisbul Islaam, islamarkaana xilli ka tirsanaa hogaanka ugu sarreeya ee ururadaasi, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ka soo xirtay isaga oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, ayadoo oo muddo 10 sano ka hor uu soo gaaray magaalada Muqdisho, markaasi uu madaxweynaha Soomaaliya ee talada xilligaasi hayay Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la xiro uu xabsi guri ku noqdo magaalada Muqdisho. Guri uu degan yahay oo si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana aan loo ogoleen warbaahinta, eheladiisa iyo sidoo kaleba dadka kale ee dowladda, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu xilligan ku dareemayo xanuun daran, iyada oo ay soo baxayaan in khataro xoogan ay wajihi karaan ama uu ku xanuunsanayo gurigaasi. Lama ogo sida dowladdu ay tallaabo u qaada, balse wararka aan helayno ayaa sheegaya in ehelada Xasan Daahir Aweys ay soo tabiyeen xanuunka hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadda ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho isaga oo u xiran dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale xabsi uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho, markii xanuunkiisu uu darsaday bannaanka looga saaray, uu u geeriyooday Genaraal Sheegow Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya u xirnaa muddo badan, kaas oo xarigaasi u geeriyooday sida la sheegay. Ha yeeshee maanta waxaa soo baxaya in isna uu xiran yahay oo uu xabsigu ku xanuunsanayo Xasan Daahir Aweys oo loo yaqaano shaksi isagu soo as-aasay ururada maanta dalka ka jira, gaar ahaan kuwa aaminsan fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam, inkastoo markii dambe ururka Xisbul Islaam uu burburay. Dhinaca kale, wadaadkan mayalka adag ayaa ilaa iyo hadda aan marnaba ka tallaabin ama ka tanaasulin fikirkiisa xagjirnimada, waxaana soo baxayay muddooyinkii dambe muuqaalo baraha bulshada uu ku baahinayay isaga oo taageero u ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba kooxaha kale ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Waxaana dhowaantan uu sheegay wiilkiisu oo dowladda Soomaaliya ay duqeynay ay ku dishay in uu ku jino tagayo duqeyntaasi oo uu weli aaminsan yahay fikirka Al-Shabaabnimada. Taasi waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo ehelada dowladda ku matala Xasan Daahir Aweys ay kasii fogaadaan in racfaan loo fidiyo ama loo naxariisto oo xabsiga laga saara. Ha yeeshee warar kale oo soo baxayay waxa ay sheegayeen in Xasan Daahir Aweys uu diyaar u yahay in dhammaan uu ka tallaabo ama ka tanaasulo fikradahaasi. Si kastaba ha noqotee, Xasan Daahir Aweys ayaa muddo ka badan 8 sano waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, isaga oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeedii hore ka soo qabatay deegaano ka tirsan Galmudug, markaasi oo odayaal ay keeneen magaalada Muqdisho, ugu dambeynna xabsiga loo taxaabay, taasi oo ilaa iyo hadda uu xabsigaasi ugu xiran yahay.
Waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxweynayaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa Walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa walaalaheen, waa la hadlaynaa. Awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirtaahi ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragnay. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambene si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midane dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqeyna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaas aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan maku aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka, aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa, ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola. Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay, aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta aan fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari, hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay, nolol yariyay leedahay.
Ceeb iyo fadeexad ayuu xalay Cali Guudlaawe kala kulmay shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlayay laba ajando oo waaweyn. Labada ajando ayaa kala ahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo sidoo kale doortashiga qaran ay ku ballameen shirarkii hore in Sebtembar la qabto doorasho qof iyo coda oo maamul goboleedyadu ay aadaan. Laakiin ajandahaasi ugu weyn ee laga hadlayay ayaa ahaa doorashada, qaabka loo qaban karo iyo sida khawaarijta loogula dagaalami karo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu sheegtay guulihii ugu dambeeyey argagixisada, isagoo sheegay in doorasho uu qaban karo diyaarna uu yahay, halka Galmudug uu sheegay in deegaano badan uu haysto doorasho uu ku qabto, dagaalka khawaarijtan ay u diyaar garoobayaan oo ay diyaar u yihiin, daacadna ay ka yihiin dadka reer Galmudug. Laakiin ceebta ugu weyn iyo aamusnaanta iyo shibta waxay ka soo hartay Cali Guudlaawe oo waxa uu sheegay garan waayey, sababtoo ah labada ajendaba kama uusan hadlin. Waa tan koowaade, dagaalka ka dhankaa khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle ayaa Cali Guudlaawe uu ka aamusay markii la weydiiyey, sababtoo ah Cali Guudlaawe inta uu ka taliyo waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka la eego deegaano badan argagixisada ayaa gudaha usoo gashay 2 san iyo bar kadib, magaalada Jowhar oo iyadu godoon ku jirta, Cadale oo qayb ka mid ah ay argagixisadu ka haystaan, marka la eego Bursho Sheekh, Sumadaale, Laba Garas iyo sidoo kale Geelgub.
Cali Guudlaawe kuma qanacsaneen doorasho qof iyo coda, sida dadka Hirshabeelle ay xaqiijinayaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in haddii Cali doorasho qof iyo cod uu tago inuusan heli karin xitaa laba qof codkood, taasi oo ah naceebka loo qabo Hirshabeelle oo dadku dhan ay dhibsadeen. 5 sano madaxweyne ahaana maanta ay ka duceysanayaan, ka xoolo qalanayaan in Ilaahay uu dhaafiyo. Taasi waxay u suura gashay gobolka Hiiraan oo ka maarantay Cali Guudlaawe, khawaarijna ka adkaatay, dhulkoodina xuraystay, nabad iyo xasiloonina ku nool. Wixii ay u baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka raadsadaan siyaasiyiintooda iyo dadka kasoo jeedo. Laakiin waxa dhiban ee argagixiso loo gacangeliyey, ee dhibaato loo geeyey, ee dhulkoodii la boobay ee la qaatay, oo aan maanta amni iyo xasilooni iska daa isbitaal xataa aan haysan, waa dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool. Maanta iyaga ayaan ciqaabtii Cali ay shalay ku doortay maraya, waana waxa shalay u sacbinayay. Maantase iyaga ayaa dhibaato weyn ku qaba Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa Jowhar fadhisa. Iyo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa kol hore waxay Cali ku eedeeyeen in sababaha Shabaab ay usoo galeen Shabeellaha Dhexe ay tahay in doorashada uu ku boobo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey, ama mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka uu ku eedeeyey, in Cali Guudlaawe magaalada Jowharna dhan uu biyo kaga fasaxay webiga, dhanka kalena uu argaxiso gacanta u geliyey, kadibna uu rabay in magaalada Jowhar uu isku caanshubo, islamarkaana uu dib isku doorto, taasi oo suuragal aan ahayn, sida uu sheegay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in magaaladii Jowhar qalqiil ay gasho oo laga kala cararo oo mas-uuliyiintu ay isaga tagaan. Ma jira maanta mas-uul heer caalami ah ama mas-uul sare oo ka tirsan Hirshabeelle oo magaalada Jowhar joogo, dhammaantood way isaga baxeen. Maalin ka horna waxaa ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ninka lagu magacaabo Xirane, oo ah nin awood badan kule Hirshabeelle, waxaana uu kasoo cararay Jowhar isagoo ka baqanaya argagixisada in gudaha ay usoo galaan magaalada Jowhar, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyaan. Sidoo kale magaalada Jowhar iyo deegaanada kale harsan ma ahan goobo doorasho lagu qaban karo. Shirka xalay sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wax war murtiyada lagama soo saarin, sababtoo ah Cali Guudlaawe ayaa wax uu sheega garan waayey marka la eego labada qodob ee muhiimka ah ee laga hadlayay. Waxaana la ballamay in 1 ilaa 5ta May la isugu yimaado shir weyn oo ay isugu imaanayaan xubnaha madaxda maamul goboleedyada, oo ay kasoo qaybgalayso SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo haddii Puntland ay aqbasho casuumaada loo diray. Shirkaasi ayaana lagu madalay in la isugu yimaado, iyadoo hadda xalay lagu kala tegay shirkaasi. Waxaana lagu ballamay Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay qaataan doorkooda ku aadan dagaalka argixisada.